Bismillah, walaalayaal, kusoo dhawaada cashirkeenii shanaad ee maadada biologiga ah. Nerves ayaan ka bilaabeynaa iyo lakabyada. Nerve waxaa loo yaqaanaa consist of, wuxuu ka kooban yahay, numerous neurons, neurono aad iyo aad u badan ayuu ka kooban yahay nerviga, collected into, kuwaasoo isku xiran. Each bundle, xirmo walba, has, waxaa leedahay, several coverings. Waa maxay coverings? Qayb dabool ayay leedahay oo dhowr ah, taas of protective. Weliba waxay sii leedahay protective connective tissue, nudayaal wax isku xiro oo daafaca ay leedahay, protective daafaca. Saddexda laka maxay kaliyiin marka? Endoneurium iyo perineurium iyo epineurium. Endoneurium waa maxay? Waa lakabka neuronka ugu hooseeya waa. Perineurium waa lakab neuronka ee dhexe. Epi means up, lakabka neuronka ee ugu sarreeya waa. Aan firina, delicate tissue waaye endoneuriumka, waa nudo jilicsan waaye, surrounding each, kaasoo mid walba ku akraysan, individual fiber. Waa maxay? Qayb walbo iyaga ka mid ah. Individual fiber waxaa loo yaqaanaa axon plus dendrite, sida ugu jeedaanba qoraalkan hadda, which kaasoo is continuous, ay la socota septa, qayb kala teeta. Kala teeta waa maxay? Kala xirta ay la socota. Daataasoo pass, waa maxay, u gudbaysa, inwards, hoos hoos ay u gudbaysaa, from, iyadoo ka imaanaysa weliba, perineurium, lakabka dhexe iyadoo ka imaanaysa. Perineurium marka masin maxaa? Is a smooth connective tissue, waa nudo jilicsan oo siman, surrounding, kaasoo ku akareersan, each bundle, xerag walba, of each bundle, waa maxay, wareeg walba, of fibers, ee xirkaha ah. Epineurium asin maxaa waaye? Epineurium asin waxaa waaye the fibrous tissue, waa nude jilicsan waa, which kaasoo surrounds, ku wareegsan, intuu ku wareegsan yahay, and enclose, iskuna soo xiray, a number of bundles, xirmooyinka isku soo xiray, of nervous fibers, ee xirkaha. Most, inta badan, most large nerves, inta badan dareemayaasha ugu waaweyn, are covered by, waxaa ku daharan, epineurium. Very important warkaas. Marka waa ujeedaan, walaalayaal, sawirkan. Halkan waa axonka, saa ujeedaan, halkaas waa axonka. Inta marka maxaa waaye? Endoneuriumka, lakabka hoose inta waa. Perineurium intuu ka bilaabanaa marka meeshaan ka bilaabanaa. Waa halkan waxaa ku jira blood vesselska, xididadii dhiigga qaaday. Epineuriumkan waa kana. Epineurium waa lakabka ugu sarreeya. Nervesna waa kana. Dareemayaashu way sii soconayaan qaabkaas waay. Marka sawirkan waxaa ugu muhiimsan marka inaad sidaas u fahantid keliya saddexdaas lakab si ay u kala sarreeyaan iyo midka ugu sarreeya, midka hooseena ogaatid. Sidoo kale inuu yahay epineuriumka mid inta ugu badan nerveska ugu waaweyn ku dahaaray inuu yahay, asigana u fahan waaye. Waxaan qaadanaynaa qeyb kaloo aada u xiiso badan, walaalayaal. Nerve impulse ayaan qaadanayna. Nerve impulse, dhambaal dareemeed. Nerve impulse maxaa dhahdaa marka? Is an electrical charge, waa danab korontadeed. Waa charge marka la waxaa waaye hee plus iyo minus waa macnaha. Ka fila plus iyo minus. Ereyga charge haddaa maqashid ama ion aa maqashid, plus iyo minus aa loola jeedaa. Waaya, traveling, taasoo safraysa, ku safraysa, length, dhirirka, of neuron ay ku safraysaa, kaasaa loo yaqaan marka. Is an electrical, waxaan leenahay nerve impulse, waxaan leenahay dhambaal dareemeedka, is an electrical charge waay. Ha, waa danab, traveling, safraya, the length, dhirirka, of a neuron ayuu ku safrayaa. An impulse, dhambaal dareemeedka, resulted from, waxaa kasoo xasilaya, stimulus, dareen, such as, sida, touch, taabashada oo kale ayaa ka mid ah. Touch waa maxay? Taabashada, shay in la taabto ayaa ka mid ah. Or amasan perhaps, waxaa laga yaabaa. Perhaps waa maxay? Waxaa laga yaabaa, maybe waxaa laga yaabaa, a loud bang, qayli aada u sarreysa ama naxdin. Or amasane perhaps, waxaa laga yaabaa, a loud bang, naxdin, that causes you, inay kugu sababto adiga, to jump, inaad boodo. Taasaa keeni kartuu leeyahay. An impulse, dhambaal dareemeedka waxaa ka soo xasila dareen, such as, sida waa lagu taabtay. Dareenkaas daabashada oo kale kamid, marka lagu taabto waa soo jeesanaysaa. Ama waxaa laga yaaba uu leeyahay naxdin inay ku dhacdo. Perhaps, waxaa laga yaabaa, a loud bang, naxdin inay kugu dhacdo, naxdintaasoo causes you, kugu sabaysto, jump, inaad boodo. Waaya, resting potential aan fiirina. Resting potential marka nerve impulse markuu shaqeynayo, walaalayaal, laba qaybood uu ku shaqeeya. Warkana waa idiin soo koobaa: resting potential iyo action potential. Resting potential waxaa loo yaqaanaa tamarkeydka nagaashaha loo yaqaan. Resting, nagaashaha waa. Waxaa kana non conducting nerve fiber loo yaqaanaa. Action potential asina maxaa ah? A conducting nerve fiber loo yaqaanaa asigana. Marka maxaa lagu ogaada marka tacriifkiisa waa maxay? Laba su-aalba inaad meeshan su-aalo dhowr inaad ku barid. Kow, resting potential maxaa dhahdaa? Astaamihiisu waa maxay? Ha, astaamahiisa waa maxay? Maxaa loola jeeda? Siduu u shaqeeyaa inaad baratid. Marka resting potential waa kana tacriifkiisa. Marka hore aan fiirino buugga noo qoray. A non conducting nerve fiber, qaybta dareenka ee waxbana aan gudbinin, ayaa waxaa loo yaqaanaa resting potential loo yaqaana uu leeyahay. Haye, In state marka warkaan inaad fahantaa, sawirkaan inaad fahantay ku xiran tahay. Waaye walaal, sawirkan hal mar aan soo fiirina. Astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah resting potential. Waxaa ka mid, walaalayaal, sodium ion bannaankay taallaa. Laba maada aada u shaqaysa, sodium ion iyo potassium ion. Sodium ion bannaankay taallaa, potassium ionna gudahay ku jirtaa. Sidoo kale charge-iga qeybto, charge maxaa loo yaqaanaa ama ion maxaa loo yaqaanaa? Plus iyo minus socda. Charge-iga qeybtooda minusyada waxay ku jiraan gudaha ayay ku jiraan. Sidoo kale charge-iga qeybtooda plusyadan waxay jiraan banaanka. Astaamaha nuuca markuu membraneka uu sameeyo waxaa waaye, waxaa loo yaqaanaa resting potential loo yaqaanaa. Magaca loo yaqaano marka maxaa waaye? Magaca loo yaqaan, walaalayaal, waxaa waa polarized. Waa polarized macnaheedu waa maxay? Wuu cirifoow. Wuu cirifoow maxaa? Wuu cirifoow macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Wuu cirifoow waxaa waa dhan ayuu u badanaa. Plusyada ayaa dhan u badan kara ama minusyada ayaa dhan u badan kara waa macnaheedu. Wuu cirifoow marka la waxaa waa pluska ayaa dhinac u badan karo, ha oo aada u badan kara. Macnaha pluska dhinac u badan kara maxaa? Pluska banaanka yaala ayaa waxay ka badnaan karaan minuska gudaha ku jira waa macnaheedu. Ama waxaa loo jeedaa minuska gudaha ku jira ayaa waxay ka badnaan karaan pluska banaanka yaala, dhinacay u badanayaan macnaheedu. Marka polarized waa xaaladda waaya. Marka sida caadi markaan u hadlayno, sodium ion banaankay taalla, potassium ion gudahay ku jirtaa, plusyadan meeshaas ay yaalaan, banaanka yaalan, gudaha minusyada saa ujeedaan. Su-aasha isweydiin karta waxaa waa: maxaa sababa, ustaadow, sodium ion banaankayba taallaa, plus sodium ion sax banaankaba taalla ama baysan aalin, potassium ion qura sax? Labadood in chemistry markaan fiirina plus one ay qaataan, minusyadan intay ka imaadeen? Minusyadan waxaa leedahay xuubka burburidiisa markuu burburayo, dufantii brotiinkii dufantiisii wixii ka yimaada ayaa minusyadan iyo plusyadan ka yimaadayaan leedahay. Ha minusyadan iyo plusyada waxay ka yimaadeen burburka xuubkaasi uu brotiinka iyo dufantii markuu u kala jabaayay ay ka yimaadeen leedahay. Markaas ayaa la helay ee sodium iyo potassium. Sodium ayaa pluska leh, potassium negative leh ma aha, saasna ha ugu fakaran. Waa qaabkaas. Marka astaamahaas lagu kartaa. Marka aan insha Allahu aqrino, polarized waay. Polarized macnaheed maxaa waaye? Wuu cirifooyo dhanoo u batay, pluska badan kara ama minuska badan kara waa. Intaas haddaad fahantay, waxaan jeclay inaad su-aashii aad u fahantay. Waaye waxaa jirta marka hal mar intaana ka gudbin erey kale nagu soo lalaaba doona meeshaan dhexda. Marka fiir membraneka xuubkiisaan dhexda waxaa loo yaqaanaa axoplasm. Xuubkiisaan dhexda waxaa loo yaqaanaa axoplasm. Axoplasm maxaa waaye? Qeybta dhexaa loo yaqaanaa axoplasm. Waxaa loo yaqaanaa cytoplasm, cytoplasm of the axon. Cytoplasm of the axon ayaa loo yaqaanaa. Cytoplasmka uu axonka u yeelan karo ayaa loo yaqaana cytoplasm of the axon. Cytoplasm, kelimada cytoplasm qureeda laba erey ka timaaday. Cyto waxay ka kala timaaday cyto iyo plasm. Cyto waxaa loola jeedaa, walaalayaal, cell, cell. Plasm waxaa loola jeedaa fluid, dareeraha unugga dhex daadsan waa macnaheedu. Haddii aan dilcino marka dareeraha unugga dhex daadsan. Marka cytoplasm, axoplasm haddaa maqashid, waa cytoplasm of the axon waa macnaheedu. Waayo waqti aan ugu socdo, bal aan aqrinaba qaybtaan. Waayo a non-conducting resting potential marka tacriifkiisa maxaa rahdaa? A non-conducting nerve fiber ayaa described, waxaa lagu qeexaa to be in a resting potential inuu yahay. Waayahay, in this state, xaaladan tan ah, membrane xuubka is a far more permeable, waa mid si aad wax u gudbin kara. Waa far waa maxay? Ha far waa mid aad iyo aad, waa aad, waa aad, more si buuxda oo aad ah, permeable wax u gudbin karaa to, wuxuun u gudbin karaa potassium ion iyo sodium ion. Thus haddaba there is waxaa jira uu leeyahay more sodium ion outside the axon membrane ayaa laga heli karaa uu leeyahay. Marka sawirka hadda waaye sodium ion intee laga heli karaa oo hadda sawirka aan ku sheegnay? Banaanka the axon membrane, xuubka banaankiisa oo axonka. That then marka sidoo kale, then markaa kadibna sidoo kale, then markaa u firino inside gudaha, sidoo kale markaa u firino in relation xiriir gudaha ila kala to the concentration, gudaha waxaa laga heli karaa uu leeyahay oo aadna looga heli karaa potassium ion ayaa looga heli karaa, witaasoo is higher aad ugu badan meeshaas laga heli karaa within the axoplasm. Axoplasm kan laga heli karaa. Axoplasm waa ta hadda aan sheegay. There are also sidoo kale waxaa jira uu leeyahay a relatively in kaloo la xiriirto oo more anions.
Aniono aada u badan. Anion maxaa loo yaqaanaa? Asaa kuu sheegay, negatively charged, qaybta negativeka, ionada qaybtooda negativeka ah, with the axoplasm, within the axoplasm. Intay ku dhex jiraan negativeyada marka? Axoplasm kuwa ku dhex jira waa macnaha. In the resting state, xaaladda nagaashaha ah, the nerve cell, nerve cellka, membrane, xuubka kan ah, wuxuu noqonayaa polarized. Polarized macnaheedu waa tan soo sharaxnay, dhinacay u badnaa waa macnaha. Due to, waxaan ugu wacan, differences, kala duwanaanshaha, concentration, ee ku badnaashaha. Yaa waa pluska ama minuska dhinac, mar pluska dhinac ku badnaan karo, marna minuska dhinac ku badnaan karo. Macnaheedu kala duwanaanshaha uu sheegaya sidaas oo macnaheedu waaye of ions, ee ionska, across, iyagoo jaraayo the plasma membrane, xuubka unugka iyagoo jaraayo. This means, tani waxaa loo jeedaa, that in there is ay jiraan, that in there is ay jiraan different electrical charges, waa maxay? Danabyo kala duwan inay jiraan, on each side, dhinac walba inay jiraan, oo ah gudaha iyo banaanka, oo the membrane, ee xuubka, which, kuwaasoo, is called, kadibna loo yaqaan, maxaa loo yaqaanaa? Resting membrane potential loo yaqaanaa, tamarkeydka xuubka ee nagaashaha. During intrauterine resting potential, sodium ion ayaa are actively, mid firfircoon waa haye, pumped, waan la bambaynaya, out, pumped out, waa la bambaynaya. Means maxaa loo jeeda? Extruded, waa la saaraya macnaha, by a mechanism, habka lagu bambeeyo loo saaran waxaa loo yaqaanaa sodium pump ayaa loo yaqaanaa. Waana kana hadda sawirkan buug saa ujeedaan, buug uu noo sameeyey. Gudaha maxaa waa? Waa kana gudahan maxaa waaye? Waa negative. Banaankan waa kana, sidaan waaye qaabkan u taalla. Su-aashan isku daya marka ka shaqeeya. Halkaas ay noo joogto. Wabilaahi towfiiq.